Waxay igu soo socotay, waxay u amaatay ee igu soo socotay wayna xoolay qaatleed eena u soo anfaxdo, wax kale uma soo soconin.
Adigu macnaha imika waxaad Iminka adigu waxaad taa ku aaminsantay in adiga lagu dhacay oo lagu dulmiyey baad aaminsantay, soo maaha?
Haa.
Oo xoolahaagii la qaatay ayaad aaminsantay ood qiyaamaha la soo istaagaysaa, Deeqay.
Fiiri, adi qof weyn aa tahay, warka faan adi warka faan, qof weyn oo caqli leh oo diin soo bartay oo Ilaahay taqaano, salaadiis tugtaa tahay. Walaalo, waxaan kuu sheegaa, ani diinkee qof kale ma taqaano ani.
Ii sheeg walaal, ii sheeg.
Diinkee qof kale ma taqaano, qof kalena vee idhala xataa diinkee ma yaqaano ani. Kii idhal waaya diinkee ma yaqaano. Ee bisaan u sheegay diinkee ani. Waxaan diinkee oo sheegtay waa aamini, waa igu wadii qof oo walaashay ahayd, waxaa cunay, waxa ii keentay, waa aamini, ma fahanti? Xataa xaana vaayona faiso yani dad vayan ay dhaceen aan dhahay, dad vayan ay dhaceen aa waxay qabtay walaashay oo kaleeta war ku aaminaan dhahay ani. Taleefanka gacanta ka saaray, diinkana oo sheegay. Haa, taleefankeena waxaa ku jirta $12 bar aa dukaanka gataa ku jirtay oo xataa kusoo gadiyo bariis kusoo gadiyo dukaanka aa keenayo aa ku jirtay. Jina waa ay qaato markii ay qaato diinkay qof kale ma taqaanaa yaa ay qaato markii ay qaato oo iskula joogni dadkii daw kacayna iska reeba ay tiri, iska joog, qofka maraacayso iska joog, ay kale soo daba kacay tiriye yaa ay qaato marka.
Adigu mobilkaaga waad eegtayoo qof aan qof ka ahayn muu qaadan?
Maya, qof ma daw yani iibsaas daba kacnay, waa i wada meel ay geysan ku dhahay, beerta nabadda ay geysi.
Beerta nabadda hore maad u tegi jirin? Ma meel kugu cusub bay ahayd markaa lagu geeyey?
Haa, inaa dadka wax ii qaado ee dadka oo ay caawisa igu geystay. Dadka lacagta waxay oo soo tutura iyad la qaadaysabo ma lacag alle siina ma ahanbo. Ana xana dadka waa wacana iyo maqlaysan ani Allah baan dalshaan ku dhahay bartaa jiifo iyo maqlaysan dadka waa wacana ani waxna ima siinaan dhaha ani lacag ima siinaan dhaha dadka ani lacag dadka soo tutura intee geenaan dhahay, taleefanka lacag ku jirtee intee geen iyo maqlaysan dhahay. Waxay tiri dadka weedi ay tiri dad kusoo tuureen 1 senti iyo 10 senti bisa lagu soo tuuray ay tiri horteena dhaha iyo amaata xatee ninka mootay xataa ma maqlaay, ninka mootay keende, ninka mootay keende, ninka mootay alkeen xataa ma maqlaayo kas dhahay taleefankeena lacag uu jirtay iyo maqlayso mootay saaran yaa ay qaatana faiso taleefanka lacag ku jirtay ninka mootay xataa wuu yaabiye. Haddaan weydiiyaa, haddaan waa anaa ku siinaa, sug anaa ku yeelaayo. Taleefanka waa iya dansatay, guriga kaa tagtay. Waa ku celceliyey, xataa ku celceliyey taleefanka $0 waaye intaa guri amaanin oo guri amaanin oo beerta nabadda joogna aan dhahay lacag iyo maqanaan dhahay ani taleefanka dabkaa soo baxay kusoo daba kacaay $12 iyo baraa uu jirtay. Dadka muslimiinka waxay isoo tutuureen intee aadayaan dhahay lacagta ugu jirtay dadka waxay isoo tutuureen caawi jina waa ay qaatay marka ani ila isdaba socnay ninka mootada waa ay qaatay.
Hey, ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, lacagta ninka mootada waa ay qaatay, ninka mootada daba socday waa ay qaatay.
Aduu kaa qaaday?
Ninka mootada waa ay tuurtay lacagta.
Ninka mootada markaa lacagta ma adigaa u diray? Adaa u diray adiga?
Maya, anigu ma dirin, taleefkii ay tuur lacagta mootay.
Yaa u diray?
Taleefka iya u tuurtay, taleefkii ka tuurtay.
Marka iyadaa u dirtay?
Haa.
Marka ninku muxuu kuu soo wacayay adiga mar labaad lacagtii haddii loo tuuray?
Marka kaloo na soo celiyey, mar kaloo na soo celiyey oo inta noo soo celiyey.
Ma mar labaad baad dalbateen? Mar labaad baad wax dalbateen?
Haa, Laba maraa raacnay, laba maraa raacnay, haa. Marka koo waa la siiyey, marka labaad lama siinin. Waa luu booy ninka mootay dhan oo ninka mootay luu booyabo.
Laba jeer baad raacdeen Marka hal mar maaha, hal mar maaha, waa laba jeer.
Oo soo wacay. Haa, laba maraa raacnay. Mar beerta labadoona geedi, marna iyo intan uu soo celiyey guriga keenay. Marka inta lacagta waa la siiyey, marka xagga lacagta lama siinin. Masaakiinka saa wala khiyaaminbo. Anoo isoo wacay waan guriga soo doonay.
Marka markii koowaad lacagta bajaajka tigta waxa bixisay Faysa, markii labaad laakiin may bixin.
Maya, taleefkeeda ay tuuray. Cuntay lacagteen taleefkeeda ay tuuray. Cuntay ii keentay, bariiska ii keentay, lacagtee ay ahayd. Anaa dhiibay lacagta. Intaa la tuuray.
Bal joog, waxaan ka yar farbaalka.
Ne oo dadka jaahiliin waa aniga wax been inaa sheegay, ana been ma sheegaani. Qof muslim yaa inaa been sheegin ma jeclaani. Waa xanuunsan, xaq Ilaahay waa xanuunsanahay. Ilaahay caafimaad ima siiyo haddaan been sheegaayo. Alla caafimaad ima siiyo ku dhac caafimaad dee dhalmiya lix iyo lixad alla isii tiro.
Adigu intii lagaa haystay waa laguu soo celiyey, soo maha?
Waa leesii waxayna dad wax kuma haysto, waa hadda war ii keentay. Anina dad wax kuma haysto, waxay waa leesii waan la soo qaadi qaladkeena way qiratay. Waana haystaa waxay alxamdulilah.
Marka waa laguu soo celiyey lacagtaadii, Soomaaliya?
Haa, iyo qaladkee qiratabo, cadeynta waa wanaasaa ku filan bo, war kalena meesha ma yaalo. Saakana qolay ay soo furatay caaytan iyo balaado aa ii keentabo.
Cayma taalo walaala, meesha in la isdulmiyo waa la diidayaa. Waaye aan kuu soo noqdo, Deeqay, aan kuu soo noqdo. Soo life kuma jiraysid?
Haa.
Iskaga jir lifeka markaan kuu soo dirsaday soo.